Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid.
Sheekadan waxay ku saabsan tahay dhakhtar dhalinyaro ah oo si xun loo xastay. Waa hore waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo dhakhtar ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Nasteex. Doctor Nasteex waxa uu ahaa mid karti badan oo aad u naxariis badan, kaasoo inta badan daaweyn jiray dadka xanuunsanaya, isagoo wax lacag ah aan ku xujayn jirin. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday in uu u safro magaalo kale si uu halkaasi uga hirgeliyo isbitaal yar oo bukaan socod eegta ah. Intii uu ku guda jiray safarkiisa ayaa waxaa da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo sababay fatahaado xoog leh oo cagta mariyay dhul fara badan. Nasiib wanaag, Doctor Nasteex waxa uu helay alwaax sabaynaya, waana uu ka badbaaday daadadkii. Markaasi kadib waxa uu maqlay qof qaylinaya oo codsanaya in la caawiyo. Nasteex isla markiiba waxa uu u dhaqaaqay in uu caawiyo qofka qaylinaya, waxaana uu arkay qof ku dhow in uu ku hafto biyaha fatahaadda. Nasteex waxa uu ugu dambeyntii soo badbaadiyay ninkii uu daadku qaaday, waxaana uu saaray alwaaxiisii. Ninkii la badbaadiyay ayaa yiri:
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib. Magacaygu waa Isaaq, waxaan ahay dhakhtar. Waxaan safar u ahay magaaladaas. Saaxiib, ma iloobi doono axsaanka aad ii samaysay maanta.
Nasteex ayaa ku jawaabay.
Hagaag, bal aan isa sii raacno. Magacaygu waa Nasteex, waxaan ahay dhakhtar sidaada oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Iyagoo sabaynaya biyaha korkooda ayaa waxay arkeen xayawaanka loo yaqaano dawacada oo ku hafan rabta biyaha iyo mas saaran geedka iskuna dayaya in uusan ku soo dhicin biyaha. Nasteex ayaa ku yiri Isaaq.
Waxaan badbaadinayaa maska iyo dawacada.
Isaaq oo jawaabaya ayaa yiri.
Maxaa dhacay? Kuwaasi waa xayawaano xaasid ah oo khiyaano badan oo dadka dhibaateeya. Maxaan u badbaadinaynaa? Annaga ayaaba hafan rabnee.
Nasteex ayaa ku yiri Isaaq, haddii aan haysano meel aan ku badbaadi karno, iyagana waan badbaadin karnaa. Waxa uu intaasi ku daray in uusan iska indho tiri karin nolosha dawacada iyo maska. Inkastoo uu diidmo kala kulmay dhanka Isaaq, haddana taas kama hor istaagin in uu badbaadiyo maska iyo dawacada. Nasiib wanaag, waxay si nabadgelyo ah ku soo gaadheen dhul qallalan. Maska oo hadlaya ayaa u mahadceliyay Nasteex, waxaana uu sheegay in aysan iloobi doonin axsaanka uu u sameeyay. Dawacada ayaa iyana soo hadashay oo tiri, waan kuu abaalgudi doonaa ee ciao. Nasteex iyo Isaaq waxay soo gaareen magaalada, waxayna halkaasi ka bilaabeen shaqadooda. Doctor Nasteex goobtiisa shaqo ayaa waxay noqotay rug soo jiidata dad badan oo ka soo doonanaya adeeg caafimaad, isagoo noqday dhakhtar aad u caan baxay. Dhanka kale, Isaaq xaruntiisa caafimaad ma aysan noqonin mid dad badan ay yimaadaan oo loo soo doonto adeeg caafimaad. Sidaas darteed waxa uu aad uga masayray saaxiibkiis, waxaana uu hilmaamay sida uu uga soo badbaadiyay markii ay fatahaaduhu dhaceen. Wuxuuna Isaaq yiri.
Taasi xaq ma aha. Muxuu iga nasiib badan yahay? Waxaan ka dhigi doonaa mid la waayo, anigana waxaan noqon doonaa dhakhtarka keliya ee halkan ka shaqeeya.
Xilligaasi falka tuuganimada ah aad baa looga necbaa boqortooyada kadib markii ay soo bateen. Boqorka oo hadlaya ayaa yiri.
Waxaa la jebiyey shuruucda boqortooyada, sidaas daraaddeed dadka iga gaarsiiya hadalkan. Qofkii soo qabtaa tuug waxaan siin doonaa abaalmarin weyn. Tuugada aad baa loo ciqaabi doonaa.
Isagoo arrinkaasi ka faa'iideysanaya, Isaaq ayaa waxa uu aaday guriga Nasteex isagoo si qarsoodi ah ugu qariyay guriga boorso uu dahab ku jiro. Kadibna waxa uu aaday qasriga boqortooyada isagoo ku eedeeyay saaxiibkiis fal tuuganimo ah. Isaaq ayaa ku yiri boqorka.
Mudane boqor, waxaan doonayaa inaan halkan kugu soo gudbiyo nin tuuganimo aan ku tuhmayo, kaasoo ah Dhakhtar Nasteex, kadib markii uu iga xaday boorsadayda dahabka ahayd. Waxa uu iska dhigayaa nin dhakhtar ah, laakiin xaqiiqdii waa tuug.
Boqorkii oo aad u carooday ayaa amray askartii In ay soo baaraan guriga Nasteex. Dabcan waxay ka soo heleen gurigiisa boorsadii dahabka ahayd, waxaana halkaasi lagu soo xiray Doctor Nasteex. Doctor Nasteex oo hadlaya ayaa yiri.
Mudane boqor, ma garanayo sida gurigayga looga helay boorsadani dahabka ah. Qalad baa jira, qof baa sidan igu sameeyey.
Boqorkii ayaa yiri.
Waryaa, ma inkiraysaa? Askaray, tuuga Nasteex soo xira oo xabsiga u taxaaba, isagoo noloshiisa inta ka dhiman xabsiga ku dhammaysan doono.
Isaaq arrintaasi aad buu ugu farxay kadib markii xabsiga la dhigay ninkii la tartamayay, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin weyn. Ganacsigiisii ayaa bilaabay in uu kobco maadaama aysan jirin cid la tartamaysa. Dhanka kale, dawacadii iyo maskii ayaa durbadiiba maqlay xaaladda uu ku sugan yahay Doctor Nasteex, waxayna si wadajir ah u qorsheeyeen in ay soo badbaadiyaan saaxiibkoodii hore u badbaadiyay. Maskii ayaa si aamusnaan ah u soo galay qolka uu xabsiga kaga jira Nasteex si uu ula kulmo. Nasteex ayaa ku yiri Maskii.
Soo ma tihid maskii aan hadda ka hor badbaadiyey?
Maskii ayaa ku jawaabay.
Haa, ee maxaa kugu dhacay, Nasteexow?
Nasteex ayaa Maski uga sheekeeyay wixii ku dhacay. Maskii ayaa fahmay in Isaaq uu ka dambeeyay waxan dhacay, waxaana uu u sheegay in isaga iyo dawacada ay ka shaqayn doonaan sidii ay halkan uga badbaadin lahaayeen. Maski ayaa sheekadii la wadaagay dawacadii, aad bayna uga xanaaqeen wixii dhacay. Dawacadii ayaa qorshe u soo jeedisay maska, taasoo uu ku waafaqay. Dawacadii ayaa waxay haysatay dhagax mucjiso ah, kaasoo ka caawin kara in ay noqoto dad. Dawacadii ayaa durba iska dhigtay nin wadaad caalim ah. Maskiina waxa uu u yimid Nasteex isagoo siiyay daawo qiimo badan. Wuxuuna u sheegay Nasteex in daawadan loo isticmaalo in lagu daaweeyo dadka uu qaniino maska. Boqorka waxa uu lahaa gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Leyla. Waxa ay alaaba kusoo damaashaadi jirtay beer ka dambeysa qasriga. Iyadoo saas ay tahay ayaa maalin maskii waxa uu soo xamaartaba ugu dambeyntii waxa uu qaniinay gabadhii boqorka. Gabadhii oo qaylinaysa ayaa tiri, "Mas ayaa i qaniinay, fadlan i caawiya." Dhaawaca gabadha ee lugta ee uu maska ka qaniinay ayaa aad u bararay, sidaasi daraaddeed waxay ku khasbanayd in ay joogto sariirta korkeeda maalin iyo habeenba. Waxaana la waayay qof daaweyn karta qaniinyada maska, xitaa dhakhtarkii caanka ahaa ee Isaaq. Boqorka ayaa arrintaasi aad uga walaacay, waxaana uu yiri.
Qofkii daweeyey gabadhayda waxaan siin doonaa abaalmarin weyn oo uu ku farxo.
Markaasi kadib dawacadii oo iska soo dhigtay wadaad caalim ah ayaa boqorka u timid, waxa uuna u sheegay in uu u wado talo. Wadaadkii ayaa u sheegay boqorka in maska uu qaniinay gabadhiisa kadib markii uu go'aan qaldan qaatay oo uu si qaldan u xukumay nin wanaagsan. Boqorkii ayaa isna ku andacooday in aysan jirin qof uu iska xukumay sabab la'aan, isagoo weydiiyay qofkaasi cidda uu yahay. Wadaadkii ayaa ku jawaabay.
Xabsiga waxaa ku jira qof daweyn kara qaniinyada maska, waana inaad xusuusataa waxa aad samaysay.
Wadaadkii ayaa meesha isaga dhaqaaqay. Boqorkii oo si wanaagsan u fikiraya ayaa soo xasuustay in dhakhtarka keliya ee u xiran uu yahay Nasteex, isagoo amar ku bixiyay in xabsiga laga soo daayo. Waxaa hadalka qaatay Isaaq oo boqorka kula taliyay in uusan dhageysanin talooyinka xunxun ee loo soo jeedinayo, waxaana intaasi ku daray in tuugga uusan daaweyn karin gabadhiisa. Boqorkii oo careysan ayaa ku yiri.
Aamus waryaa, aniga ayaa amarka bixiyey.
Durbadiiba waxaa goobta la keenay Dhakhtar Nasteex oo xabsiga laga soo saaray. Boqorka ayaa u sheegay Nasteex in uu siinayo fursaddii ugu dambeysay oo ah in uu daaweeyo gabadha, haddii uu ku guuleystana xabsiga laga sii dayn doono. Nasteex ayaa durbadiiba fahmay in qorshahan ay soo degeen maska iyo dawacada, waxaana uu yiri.
Mudane, tani waa dawo qiimo badan. Amiiraddana si dhaqso ah ayay ugu bogsan doontaa haddii ay isticmaasho daawadan.
Boqorkii ayaa durbadiiba dalbaday in loo soo dhiibo daawada, balse Isaaq ayaa isla markiiba degay qorshe kale oo uu baxar ku gelinayo Nasteex kadib markii uu daawada uu ku daray sun markii uu si xoog ah uga gacan maroojiyay Nasteex. Nasteex ayaa weydiiyay sababta uu sidan u sameynayo, hase yeeshee Isaaq oo indho adeeg muujinaya ayaa durbadiiba sun ku daray daawada. Balse isagoo daawada u sii wada boqorka, Isaaq waa uu kufay, taasoo keentay in ay daawadii ay dhulka ku daadato. Boqorkii oo aad u careysan ayaa ka soo kacay kursiga, isagoo durbadiiba sheegay in ay tahay tan sun khatar ah. Isaaq ayaa ku yiri Nasteex.
Sidee ugu dhiiran kartaa inaad suntan keento si aad u waxyeeleyso amiiradda boqorka?
Nasteex ayaa hadalka qaatay oo yiri.
Dawadeyda waa mid nadiif ah. Adiga ayaa sunta ku daray si aad ii waxyeeleyso.
Boqorkii ayaa ku wareeray doodda labada nin, waxaana uu yiri.
Mid ka mid ah labadiina ayaa dembiile ah. Ii sheega sunta yaa iska leh.
Nasteex ayaa si lama filaan ah u fiiriyay daboolka daawada isagoo ku arkay warqad yar oo ay ku qoran tahay waxyaabaha laga sameeyay daawada. Nasteex ayaa ku yiri boqorka.
Mudane, waxaan caddayn karaa in aan anigu wax dembi lahayn haddii aad ii oggolaato. Fadlan ii oggolow inaan mar kale sameeyo dawada, weliba anigoo hortaada ku sameynayo.
Boqorkii ayaa oggolaaday arrintaasi. Isaaq ayaa soo qayliyay oo yiri.
Maya, maya, mudane.
Balse boqorka ayaa durbadiiba ku shibiyay hadalka, isagoo u sheegay in uusan u dhowaan karin dhakhtarka ilaa uu hawsha ka dhammeeyo. Nasteex ayaa daawada mar kale u sameeyay amiiradda, iyadoo boqorka uu kor kala socdo. Sidoo kale boqorka ayaa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa Isaaq si uusan ugu soo dhowaanin Dhakhtar Nasteex, isla markaana uusan u khalkhal gelinin. Boqorka ayaa ka codsaday qof ka mid ah shaqaalaha in uu dhadhamiyo daawada si loo xaqiijiyo badqabkeeda. Boqorkii ayaa dhakhtarka u oggolaaday in uu daawada siiyo gabadhiisa. Gabadhii ayaa daawadii cabtay, sidoo kale daawada ayaa laga mariyay nabarkii bararnaa. Nasteex ayaa u sheegay amiiradda in ay isdejiso, isagoo hoosta ka xariiqay in dhaawaca ay ka bogsan doonto dhowr maalmood gudahooda. Kadib markii ay qaadatay daawada, amiiradda dhaawaca waa ay ka bogsootay. Qandhadii waa ay ka raysatay, waxaana ay ku bogsootay dhowr maalmood gudahooda. Amiiraddii ayaa tiri. Daawada waxay ahayd mid aad u wanaagsan, lugta waa ay ii raysatay. Waxaa boqorka la hor keenay Isaaq oo xirxiran. Nasteex ayaa boqorka u sheegay in uu ninkan yahay midkii baxarka geliyay. Waxa uu intaasi ku daray in Isaaq uu ka soo badbaadiyay daadad xoog leh, isagoo ku nuuxnuuxsaday in uusan ka filaynin in uu sidaas yeeli doono. Isaaq ayaa ka codsaday Nasteex in uu cafiyo, isagoo qirtay dhammaan dambigiisa. Boqorkii ayaa arrintaasi aad uga cadhooday, waxaana uu ku xukumay xabsi daa'in. Si kastaba ha ahaatee, amiiradda ayaa jeclaatay dhakhtarkii dhalinyarada ahaa, iyadoo in muddo ah ay wada sheekeysanayeen. Boqorka ayaa arrintaasi aad ugu farxay, isagoo oggolaaday in Dhakhtar Nasteex uu guursado gabadhiisa. Ugu dambeyntii, qasriga boqortooyada ayaa waxaa loogu dhigay xaflad weyn oo aroos ah Dhakhtar Nasteex iyo Amiirad Leyla. Wixii markaasi ka dambeeyay waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan oo farxad leh.